Tababarayaal waxaa jira iyaguna kubadda cagta aan soo ciyaarin ama heer fiican aan ka gaarin, laakiin dhinaca kale waxa ay mutaysteen in loo cimaamado ama loo aqoonsado inay yihiin tababarayaasha ugu wanaagsan. Inkastoo daraasiin tababarayaal ah ay jiraan oo sameeyey marka la eego kubadda cagta taariikh, haddana marka dib loo eego sooyaalkooda ma ahan kuwo xirfadooda ciyaaraha iyagoo da-yar kasoo bilaabay. Tusaale ahaan, Hodgson oo xirfadiisa ka bilaabay isagoo ciyaartooy da-yar ah u ciyaaraya Crystal Palace, laakiin weligii ma awoodin inuu dhaafo kooxda heerka koowaad. Taa beddelkeed waxa uu qaatay macalinkan Hodgson inuu noqdo tababare wanaagsan marka loo eego. Isagoo 23 jir, Hodgson waxauu la wareegay 24 kooxood oo ay ka mid yihiin kooxaha ugu waaweyn ee Yurub sida Liverpool, Inter Milan iyo xulka qaranka England oo uu macalin u noqday. Haddaba toddobadii tababare ee marka sooyaalkooda hore loo eego kubadda cagta aan xirfad ku lahayn, laakiin marka loo eego dhinaca tababarnimada guulo waaweyn gaaray, aan idiin soo gudbino. Roy Hodgson oo Ingiriiska u dhashay ayaa waxa uu leeliyey kasakow isagoo aan ciyaaraha kubadda cagta xirfad fiican ka lahayn Inter Milan, Liverpool, Watford, Malmo, Fulham iyo xulka qaranka Ingiriiska. Crystal Palace ayuu sidoo kale soo leeliyey macalinkan. Macalinka labaad waa Arrigo Sacchi. Waxa uu u dhashay Talyaaniga. Parma, Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga ayuu leeliyey. Sidoo kale Atletico Madrid oo Spain ah ayuu leeliyey. Macalinka saddexaad waxa uu dhashay dalka Brazil, Carlos Alberto Parreira. Xulka qaranka Ghana ayuu macalin usoo noqday, Kuwait ayuu macalin usoo noqday, Brazil ayuu macalin usoo noqday, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo Parreira oo macalin usoo noqday kooxaha Brazil ka dhisan sida Fluminense, Santos iyo Atletico Mineiro. Macalinka afaraad waa macalinka reer Portugal ee Andre Villas-Boas. Wuxuu u dhashay dalka Portugal. Xulka qaranka Portugal waa uu soo leeliyey, Chelsea ayuu soo leeliyey iyo Tottenham oo Ingiriiska ah, Marseille oo dalka Faransiiskana waa uu soo leeliyey macalin Villas-Boas. Maurizio Sarri oo Talyaaniga u dhashay waxa uu soo leeliyey kooxaha Napoli, Juventus, Lazio oo Talyaaniga ka dhisan iyo kooxda Chelsea oo Ingiriiska ka dhisan. Macalinka toddobaad waa macalinka Brendan Rodgers. Waxa uu dhashay Ireland. Swansea City oo Wales ah, Liverpool oo Ingiriiska ah iyo Leicester ayuu macalin u noqday. Sidoo kale Leicester iyo Chelsea FA Cupka ayuu macalin u ahaa macalinkaasi.